Kuwa banaanka keliya.
Dadkaan tali hoobadan tali waayta Ilaahay mahadlemay dheereey.
$10.
Naftaada ku talaka faayka kiidayaan tali.
Shaashada barka Ku celinaysa markaa.
Hoobadan tali waayta. Jifada hoose kulaalatin tali hooban tali waayta dadtiidaan tali idata baanin tali kornoobadan tali waayta naftaan tali markuu sheekada naftaan taliya maraay qof kasta waa dhigan walaan sheegoy Ilaahay mahadis ee falowna hal hayeroy waan hal isku warqaboy aan markasta.
Haa, foolownasan abwaana horta tiida iyo tan walaalkaba mayba la dardaarmay walsaan adduunyada mayba waa aakhir zamaankiya laka jara. Tiida iyo tan walaalba mayba la dardaarmay horta lankasaba naftiis intii ada qof kale intii dadka kama qonaada lahaa tiida intiana kama shuqulo. Tan lamay qof walaalkooba lantaro kor antara oo lantaro waayno waa kelmada hataa fayle iyana wala taraas ale hoo iyo hiilaba lamada bool muhiima hooda waa qobad waayt walsiyo kelmada hataa wala taro lan sheeg muhiim waaye. Markana khayraas rajeeya insha Allah towfiiq insha Allahu tacaala. Adina Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf kasii jirida ka gali lahayti insha Allah. Ilaahay dembi dhaafkinka dhaka Ilaahay subxaana watacaala maybu ahaa lankasoo miila rooga walwaala idaawada Ilaahay noo qabado wadankeena. Ilaahay subxaana watacaala barwaaga iyo bashbashninka dhaka ee intii oo argaase una geeka oo dowladda tiidana Ilaahay subxaana watacaala intii oo dadaalaha khayr Ilaahay si intii oo laablaabka jiran Ilaahay hanuuniyo lena kastay. Marka insha Allahu tacaala ayna isdardaarmoy khayrka lay bes insha Allah iska warhaayana towfiiqa sii rajeeya insha Allah adiga saxaabta inta isla roogda. Asalaamu calaykum.
Walaalayaasha.